Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada wararka maanta ee Somali Channel. Waxaana ugu waaweyn bilashada bisha Shawaal iyo maalinta ciidda oo laga arkay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kenya oo kaga sii daraysa xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya iyo tallaabooyin hor leh oo ay qaaday. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo si lama filaan ah uga hadlay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo maanta waraaqaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee Midowga Yurub Soomaaliya u fadhiya. Muqdisho oo habeen iyo maalin isku mid ka noqotay diyaargarowga marka loo eego ciidda. Puntland iyo Somaliland oo maxaabiis maanta isdhaafsaday lana kala geeyay Hargeysa iyo Garowe. Iyo dibadbaxyadii Suudaan oo weji cusub yeeshay, dad badanna maanta halkaa lagu dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawanaysaan saaxiibayaal Somali Channel. Markana iyagii oo dhan. Sacuudi Carabiya ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in boqortooyada Sacuudiga ay ku dhawaaqday in maalinta beri ah ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga iyo sidoo kale maalinta koowaad ee bisha Shawaal oo Ciidulfitriga ku beegan. Sacuudiga ayaa baadigoob dhowr saacadood socday oo ay ugu jireen bilashada bisha Ramadaan. Sidaad arkaysaanba, waxaa warka kasoo baxay dowladda Sacuudiga lagu sheegay in birito oo Talaado ah, 4ta bisha lixaadna ay ku beegan tahay maalinta koowaad ciidda. Wadamo kale ayaase sheegay inaysan biri ciid ahayn. Kenya marka aan fiirina saaxiibayaal, waxay kasii daraysaa xiisada kala dhexeysa Soomaaliya marka loo fiiriyo, waxaana dowladda Kenya lagu eedeynayaa inay kaga sii darayso ganacsi, alaabo ganacsi ah oo laga qaaday Soomaaliya ayayna qaarkood gubtay. $55,000 oo ay lahayn ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sida la xaqiijiyay odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Mandheera iyo alaabo ay ganacsi ahaan u geeyeen halkaasiba Kenya gubtay. Sidoo kale waxaa maamulka qaar ee Kenya ay amreen inaan laga kalluumaysan karin xeebaha Soomaaliya xiga. Aadan Barre Ducaale oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ahna hogaamiyaha aqlabiyadda ee marka loo fiiriyo mudanayaasha baarlamaanka Kenya ku jira, waxa uu ka hadlay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu sheegay in Kenya ay xaq u leedahay inay Soomaaliya kala doodo arrimaha la xiriira badda. Hadalkan ayaa lama filaan ku noqday dad badan. Waxa uu sheegay inay tahay in wadahadal lagu xaliyo, labada dowladood ay wada hadlaan. Waxa uu yidhaahday: "Aniga waxaan ahay nin Soomaali ah balse ah muwaadin Kenyaan ah. Kenyana xaq bay u leedahay in wixii xaqiiqdeeda ah ay u doodo oo ay waqti badan geliso." Sidoo kale markaan eegno wararkeena kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee u fadhin doona Muqdisho Midowda Yurub. Safiirkan ayaa saacado ka hor maanta intuusan madaxweyne Farmaajo waraaqaha ka guddoomay, nuqul ka mid a waraaqihiisa waxaa uu gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Yurub, iyo sidii Midowda Yurub ay Soomaaliya u garab istaagi lahaayeen. Madaxweyne Farmaajona si lamid ah ayuu safiirka kulanka ula qaatay ula hadlay arrimo badan oo labada dhinac khuseeya. Muqdisho oo lagu eedeynaya inaysan nabad ka jirin ayaa dad badan waxa waaga ugu dilaacay diyaargarowgan maalmahan socda ee bisha barakeysan ee Ramadaan gabagabadeeda iyo maalmaha ciidda loogu diyaargaroobayo. Muqdisho habeen iyo maalin isku mid ayay ka noqotay suuqyada mashquulka ka jira, waxaana loo wada diyaargaroobayaa bilashada bisha Shawaal iyo maalmaha hore ee Ciidulfitriga. Haweenka, caruurta ayaa ah kuwa ugu badan ee suuqyada maalin iyo habeenba ka wax ka iibsanaya, kuwaasi oo u diyaargaroobaya maalinta ciidda. Si la mid ah dhalinyarada kale ee rag iyo dumarba leh ayaa habeenkii ah kuwa ugu badan ee dukaamaysta, waxaana ganacsiga uu maraya heerka ugu wanaagsanaa. Muqdisho ayaana sanadkan waxaa la leeyahayba habeen iyo maalin waa isku mid. Hadda waa habeen iyo maalin oo saacad weliba ah. Nabadaasi ayaana la bogaadinayaa. Marka aan eegno Puntland iyo Somaliland, xiisadii u dhexeysay meel wanaagsan ayay maraysaa, rajowna waa la muujinayaa oo maxaabiis ay labada dhinacba kala haysteen muddooyin ama muddo dhowr bilood ah ayaa la sii daayay maalmo ka hor. Maantana maxaabiis kale ayay isdhaafsadeen, kuwaasi oo la kala geeyey magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Garowe ee labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Puntland iyo Somalilandna waxaa lagu baaqayaa inay gebi ahaanba soo afjaraan colaada u dhexeysa, inkastoo Sool iyo Sanaag ay isku hayaan. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya markaan soo qabano saaxiibayaal, Suudaan, magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi maanta waxaa weji cusub yeeshay dibadbaxyadii ka socday ee kursiga looga riday madaxweynihii muddada dheer dalkaasi ka talinayay Cumar Xasan Al Bashiir. Dadka ayaa diidan xukunka militariga ee weli si ku meel gaara dalkaasi uga haya, waxaana ay leeyihiin waa in lagu wareejiyaa xukun rayid ah. Hase ahaatee, Militariga ayaa xubno ka tirsan maanta dadkii banaanbaxayay ee aagga wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Khartuum ku taalla waxa ay ku qaadeen weerar, halkaasina 10 qof ugu yaraan ayaa ku dhintay, dad kale oo badan waa ay dhaawacmeen. Dibadbaxayaashuna markii arrintaasi ay dhacday ayayba rabshaduhu sii badiyeen. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaas wararka aad kala socoteen Somali Channel. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, ciid wanaagsan. Heesaha ciidda ayaad heli doontaan saacadaha soo socda.